Ciid wanaagsan dadweynaha nagala socda janalka Guuxa Media, kuna soo dhowaada wararka maanta. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maalmaha soo socda la horgeyn doono mooshin lagu dalbanayo in ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amray in ciidanka xoogga dalka ay ka baxaan magaalada Baydhabo. Hogaanka ururka Ahlu Sunna oo mas-uuliyiinta ka arrimiya deegaanada ay maamusho ku wargeliyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin iyo xadgudub ka wado deegaanada Jubbaland. Dastuurka Itoobiya oo uu ku jiro qodob dhaawacaya qarannimada Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah askarta Israa'iil oo ku dhowaad 40 Falastiiniyiin ah ku dhaawacay masaajidka Al Aqsa maalintii koowaad ee ciidda Carafo. Iyo booliiska Norway oo shaaciyey xogta nin u janjeera dadka midigta fog oo weeraray masjid ku yaala magaalada Oslo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Guuxa, subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si aad ula socotid wararka iyo warbixinada aan soo gelinno. Warkii oo dhan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Lafta Gareen ayaa amray in dhammaan ciidanka xoogga dalka ay isaga baxaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay tagaan saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in ay tagaan furumaha dagaalka. Lafta Gareen ayaa sheegay in magaalada Baydhabo aan lagu dhex arki karin askari hubaysan, sababtuna waxauu ku sheegay in amni darada magaalada ay soo kordhayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka qayb qaateen ciidanka militariga dilal ka dhacay 2 maalmood ka hor magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku amray saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay soo qabtaan askartii dilka ka dambeysay lana horkeeno cadaaladda. Ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii xiisad ay ka dhalatay dilalkii ka dhacay 2 maalmood ka hor magaaladaasi Baydhabo oo dadka lagu dilay uu ku jiray Cali Aadan Markuusi oo ah nin ganacsade caanka ah magaalada Baydhabo. Sida ku qoran dastuurka federaalka ee dalka Itoobiya qodobkiisa 47aad, dowlad goboleedyada dalkaasi ee federaalka uu ka kooban yahay waxaa ku jira State of Somalia oo ah dalka Soomaaliya, ma ahan State of Somali oo ah gobol Soomaaliya ama Somali Regional State. Daawade, waxaa la leeyahay arrintan laguma baraarugsanaa, laakiin waxa ay meel ka dhac weyn ku tahay qarannimada Soomaaliya. Inkastoo baarlamaanka deegaanka Itoobiya uu ansixiyey bishii Sebtembar 7deedii sanadkii 2018-ka in dib loo soo celiyo calankii hore ee xidigta shanta Soomaaliyeed iyo in magaca deegaanka laga dhigo Somali Regional State halkii awal uu ka ahaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, haddana dastuurka Itoobiya ee federaalka waxaa ku qoran magac ka duwan midka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama xitaa midka cusub ee ah Somali Regional State. Sida aan ognahay, Soomaaliya waa dal xor ah. Barta Google ama meel walba oo qoraal la dhigo, dalkeenna ayaa loo yaqaan State of Somalia, halka dalkaasi Itoobiya ay degan yihiin dad Soomaali. Markastoo lama dhihi karo Itoobiya si ula kac ah ayay u samaysay arrintan, waxaana uu muujinayaa damaca Itoobiya ee ku aadan dalkeenna. Dastuurkan uu ku qoran yahay State of Somalia waxaa lagu soo waramayaa in la ansixiyey sanadkii 1995-kii. Xilligaasi Soomaaliya kama jirin dowlad. Qowmiyadaha Itoobiya dega waxaa ka mid ah Soomaali, laakiin waxaa la fahmi la-yahay sababta ay u adeegsatay Itoobiya Soomaaliya ama dal Soomaaliya oo ah dal dhan oo caalamka laga aqoonsan yahay. Warbixintan oo lagu qoray barta Goobjoog News waxaa lagu sheegay in idaacadda ay la xiriirtay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey sababta xukuumadda Addis Ababa ay dastuurkeeda ugu qortay magaca Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda wax war ah kama soo saarin arrinta ku aadan in dastuurka Itoobiya uu ku jiro qodob dhigaya State of Somalia oo ay la micno tahay in Soomaaliya ay qeyb ka tahay dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, damaca Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya waxa uu jiray in ka badan 500 oo sano, laakiin.
Waxaa hadda muuqata in Itoobiya damaceedii ay u badashay in qaab dastuuri ah ay markaasi u yeesho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee ku sugan dalka, kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ay markaasi soo gudbiyeen mooshin dhigaya in ciidamo la geeyo xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xadka lagu muransan yahay ee dhinaca badda. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Kenya darisnimada Soomaaliya kala dhexeeya ay wax badan ay markaasi xeerisay, hase yeeshee Kenya inay ka faa'iidaysanayso dhibaatooyinka weli ka jira Soomaaliya oo ay ka mid tahay amni darrada. Horey ayaa loogu mahmaahay "Nin degan guri muraayad lahow dhagax tuuriyo ha bilaabin", laakiin waxaan leeyahay Kenya, haddaad isku daydo inaad ka faa'iidaysato nabad la-aanta haysata dalka Soomaaliya ayna kugu gacan haatiyeen wadamo shisheeye, waxba kuma dari doontid, ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Sidoo kale xildhibaanka oo waraysi siiyey telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu sheegay in haddii baarlamaanka Kenya ay ansixiyaan mooshinka la horgeeyey ee ku saabsan in ciidamo la geeyo badda Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin, in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixin doonaan mooshin ka dhan ah in ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saaro. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaa 9-kii bishan waxa ay shir deg deg ah la qaateen madaxda degmooyinka ay ka arrimiyaan. Sida lagu ogaaday warar laga helay, sida lagu sheegay war laga helay hogaanka Ahlu Sunna, kulankaasi waxaa mas-uuliyiinta deegaanada Ahlu Sunna ay gacanta ku hayso lagu wargeliyey inuu jiro khilaaf ku aadan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, kadib markii aan la fulin qodobadii lagu heshiiyey qaarkood. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku amray maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Mareerguur iyo Matabaan inaysan qaadan karin amar aan ahayn midka hogaanka Ahlu Sunna. Maamulada ayaa sidoo kale lagu amray in garoomada diyaaradaha ay ka ilaaliyaan in ciidamo laga soo dejiyo. Hadalkan kasoo baxay Ahlu Sunna ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan madaxa xukuumadda Ahlu Sunna uu soo saaray war qoraal ah oo uu shaki ku gelinayo heshiiska dowladda federaalka ay la galeen, isagoo su-aal ka keenay dhaqangelinta qodobo ka mid a heshiiskaasi. Warqad loo diray xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobay ayaa muujisay tabashada ay qabaan Ahlu Sunna, waxaana ay sheegeen haddii aan laga jawaabin cabashadooda inaysan qaadi doonin tallaabo. Warqadda ayaa lagu sheegay in saraakiisha Ahlu Sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin aan weli la siin, taasna ay niyajab ku tahay ciidanka. Sidoo kale waxaa looga dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda in bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ballanqaadyadii uu u sameeyey uusan weli waxba ka fulin. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Guuxa Meediya. Markana wararka dibadda. Askarta Israa'iil ayaa 37 qof waxa ay ku dhaawaceen masjidka Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo dad halkaasi ku cibaadaysanayay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ee Axaddii shalay. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta caafimaadka Falastiiniyiintu, waxa ay sheegeen in dadka dhaawacmay ay markaasi wax ku noqdeen rasaas ay rideen askarta Yuhuudda oo soo weeraray dhismaha uu ku yaalo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Sidoo kale waxa ay Yuhuudda ogolaadeen in dad Israa'iiliyiin ah ay tagaan shalay masaajidka. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiintu waxay xaqiijisay in 37 qof ay ku dhaawacmeen weerarkii askarta Israa'iil ay ku qaadeen masaajidka Al Aqsa. 14 ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa la dhigay isbitaal si loogu daweeyo. Goorsii horeysay oo Axaddii shalay ahayd ayaa booliiska Israa'iil waxa ay bilaabeen in ay dadka muslimiinta ka xanibaan dhismaha masaajidka, xilligaasi oo la sheegay in tobannaan kun oo Falastiiniyiin ay ku cibaadaysanayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay salaada ciidda halkaa ku tukadaan. Sida laga soo xigtay urur ay leeyihiin muslimiinta Falastiiniyiinta ee fadhigiisu yahay magaalada Qudus, waxay dib u dhigeen salaadii ciidda shalay, iyagoo salaada tukaday 7:30 AM. Waxay ahayd in salaada ay tukadaan 6:30. Dhinaca kale, xiisada u dhexaysa Israa'il iyo Falastiin ayaa waxay kasii dartay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sanadkii 2017-kii uu u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay Caasimada Israel, islamarkaana safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Tel Aviv ay usoo rari doonaan isla Qudus. Isla Axaddii, askarta Israel waxay dileen nin Falastiini ah oo la sheegay inuu watay qori, kaas oo markaasi kasoo gudbay sohdinta Gaza, sida ay warbaahinta Israel ku warantay. Ugu dambeynna, booliiska dalka Norway ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar uu nin hubaysan ku qaaday masjid ku yaala magaalada Oslo. Ninka hubaysan ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxaha midigta fog ee kasoo horjeeda dadka soogalootiga ee dalkaasi ku nool. Ku-xigeenka taliyaha booliiska Runi Saljon oo saxaafadda shir jaraa'id u qabtay ayaa sheegay inuu ninkaasi ahaa nin u dhashay dalka Norway, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka kasoo horjeeda dadka soogalootiga ee dalkaasi ku nool. Master Saljon ayaa waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso ah oo lagu qaaday masaajidka Al Nuur ee ku yaala magaalada Baru ee dhacda galbeedka magaalada Oslo. Ninkan hubaysan ayaa sitay qoriga darandooriga u dhaca, waxaana isku duubay nin ka mid ahaa dadkii joogay masaajidka, waxaana soo gaaray ninkaasi dhaawac, sida booliisku ay sheegeen. Ninka falkan geysta ayaa sidoo kale la ogaaday inuu xirnaa jaakadaha aan xabadu karin iyo koofiyad bir ah. Magaalada Baru ee ku taala galbeedka Oslo waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 120,000 oo qof oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida. Booliisku waxaa kaloo ay sheegeen in ay tageen guriga ninka falkan geystay, islamarkaana ay ka heleen meydka gabar 17 jir ah oo u dhalatay dalka Shiinaha. Ninka falkan geystay ayaa hadda xidhan. War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray, daawadayaal, waa naga inta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si wararka iyo warbixinada aan soo gelinno halkan aad ula socotid. Inta ka horeysa tan iyo inta aan warkan mid lamida aan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa ciid wanaagsan.